Daa'iman carabkeenu ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay, ha ka qoyanaado walaalayaal. Eeg haddana, dikriga Ilaahay ya waa geesinimo. Laabtaaduu Ilaahay ku xoojinaya, uurkaaguu ku xoojinaya, quwuu Ilaahay kuu yeelaya, dhiirigelin weeyaan. Ya waa ka Ilaahay uu dhahay haddana: yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa lala hadlayaa? Waa innaga, dadka Ilaahay iimaanka uu siiyey, waa aniga iyo adiga ya ayuu Ilaahay la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddii aad cadowga la kulantaan, cadowga liiclaa'i kalimat illaah, adigoo kelmadda Ilaahay kor yeelaya, haddaad cadowga Ilaahay la kulantid, sugnaada ayaa la yidhi. Dikriga Ilaahay carabkaaga ku badi oo uurkaaga ku xidh dikriga Ilaahay. Haddii aad sugnaataan marka aad cadowga la kulantaan, oo dikrigana aad badisaan, oo aad ducaysataan, oo aad Ilaahay isu bihinbihisaan, lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan. Ogaada ya, lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan. Allahu akbar. War guusha ya waa waxa aan u baahannahay, waa waxa aan ku riyoonayno oo aanu tamaninayn oo aanu doonayno, ku hadaaqayno har iyo habeen. Ya waxa aan u soconno waa maxay? Waa inaan guulaysanno noloshan adduunka aanu ku guulaysana. War guurka inaan ku guulaysanaan doonaynaa, ubadka ya dhaqaalayntiisa iyo keegarayntiisa iyo daryeelidda ubadka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya ganacsigeena inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, maamulkeenna aanu maamuleyna dee howlaha adduunka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya dacwada inaanu ku guulaysanaanu doonaynaa. See lagu guulaystaa? Wadkuru Llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan xusa Ilaahay, ya waad guulaysanaysaane. Wax walboo aad ku dhaqaaqdaan af iyo adin waad ku guulaysanaysaan. Allah, eega meesha laynaga tusayo, meesha laynoo geliyey, sida laynoogu soo dhoweeyey eega, iyo annaga meesha fog oo aanu ka raadinayna. Ya war guusha waxaanu ka raadinaa meel ka fog manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay ayaanu ka raadinaa. Ya miyaanu ka helaynaa? Kama helayn. Diinta Ibliiskaanu ka raadinaa. War Ibliis isagaa ku fashilmay noloshiisii, ku fashilmay cibaadadiisii, ku fashilmay ya wallaahi noloshiisa adduunka mahe, tii aakhira xataa waa ku fashilan yahay. Cadaab baa Ilaahay u sameeyey. Inta gaalowda oo dhan, inta Ilaahay ka furatay oo dhan, xumaan badanayaalka dembiilayaasha oo dhan dembigooduu leeyahay Ibliis. Sow ma ogid? Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa xeradiisii ku geliyey? Maxaa xoolihiisii kuu dhiibay? Ya war maxaa tallaabooyinkiisii aad u raacraacaysa, aad ugu daba jirtaa Ibliis? Maxaa lagaaga kari la'yahay? Ilaahay ku abuuray soo kuma dhahayo: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin? Ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, waa cadowgiine. Ka yeesha cadow, soo Ilaahayna ma dhahayo? Maxaana daba dhigay walaalayaal? Ya war guul haddaan rabno, sacaado haddaan rabno, inaan ku noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah, ya waxaa waaye waa inaan ka raadinaa ya manhajka Ilaahay, waa inaan ka raadinaa dastuurkan, waa inaan ka raadinaa dikrigii Ilaahay, waa inaan ka raadinaa walaalayaal. Mar kale kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daakiriinta ah waa ka uu ku ammaanayo. Allah muxuu Ilaahay daakiriinta iyo daakiraadka muxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay? Muxuu ammaan uu u yeelay? Alla muxuu cizi iyo sharaf la maagay? Ya waxaasay dhallinyaradeenniina ay ka qatan yihiin. Ila dhegayso aayaddan, ya aayaddan wanaagga badan kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu uu ku dhahayo: waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ya daakiriinta iyo daakiraadka, wiilasha Ilaahay inta badan xusaya iyo gabdhaha inta badan noloshooda Ilaahay xusaya oo wakhtiyadooda oo dhan Ilaahay xusaya, kuwa acadda Allaahu lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay makfiratan, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey. Dembigoodaa la dhaafayaa. Markay afka kala qaadaanba dembigoodii waa la dhaafaya. Ibliiska hadduu sibqiyo waa la dhaafayaa. Maxaa yeelay carabkooda daa'iman ka qoyan dikriga Ilaahay.
Dembiyadoodii waa la dhaafayaa. Ma intaasoo qura? Maya, wa ajran cadiima. Allah waxaa la siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Waxaa dhahaya ajir weyn insaan ma aha, rasuulna ma aha sal Allahu calayh wasalam, bal waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay wax weyn, maxaa u malaysaa intay la eg yihiin? Ya ma aha wuxuu qalbigu suuradaysan karo. Ajir intaa la eg weynidaa qaba ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Maxaa lagaa rabaa? Carabkaaga in daa'iman ay ka qoyanaato dikriga Ilaahay, inuu ka qoyanaado. Ya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ya inaad laa xawla walaa quwata ila billah. Suuqaad u socotaaye, maxaad afka isugu haysaa? Kolley afkaaga iskuma dhegano, waa ogahay. Ya waxaa heblaaye iyo heblow iyo kaa arag iyo kaa fiiri iyo intaasaad wax kala cunaysaa oo afku wuun hadlayahay. Maad uga faa'iidaysatid dikri Ilaah? Ya afka adaa laga xisaabinayaa, sowmoogi? Ibliis laga xisaabin maayo afkaaga. Waay uu ugu shaqaysanayaa Ibliis? Ya laga roone maa tahay adig? Ibliis miyaa kaa wanaagsan? Afkaaga inuu maantana adduunka ku shaqaysto, ya oo uu isaga xumaanta ku goosto, ku goosto, ku goosto, ya balaayo iyo baas uu ku shubo, maalinka aakhirana adiga lagaa xisaabiyo afkaaga, af aadan adiga isticmaalin in lagaa xisaabiyo, cadaabna lagugu geeyo. War aawe caqligaagii? Aawe? Ya aawe caqligaagii? Aawe wixii aad baratay? Soo adigan ku faanaya inaad jaamicad ka baxday ma aha? Dadka oo dhan aad ka wanaagsan tahay oo aad ka sarraysid, sow ma aha? Aawey, muxuu Ibliis xoolahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu gacmahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu indhahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu dhegahaaga ugu shaqaysanaya? Bal jirkaagii oo dhan ayuu qaatay, ruuxdaadii buu qaatay Ibliis. Haye, ma sidaasaad marka qof ya hero number one aad ku tahay? Ya sidaasaad doonaysaa in lagugu ammaano miyaa? Marka usoo laabo, usoo laabo. Iskuulka markaad u socotid, ya ilaa waqti in badan baad soconaysaaye, ka faa'iidaysa dikriga Ilaahay, ku akhri gacmaha. Sheeke baraaley waxba kuuma tarayso. Maxatada markaad taagan tahay aad baabuurka sugaysid, dikriga Ilaahay wad: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya xabiibkaaga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhahaya, 70 in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay u toobad keena oo aan u noqdaa. Marna uu leeyahay 100 jeer ayaan u noqdaa. Waa rasuulka dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, ya macsuumka ah, inuu gefo oo Ibliis uu sibqiyo macsuumka ka ah, Ilaahay uu ka badbaadiyey, ayaa haddana dhahaya astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Annagoo adduunyadii oo dhan dembi ka buuxinay, dembiilayaal ah, isheennu ay dembaabayso, dhegaheennu ay dembaabayaan, carabkeennu dembaabayo, afka gacmaheennu dembaabayaan, lugahayagu dembaabay, bal uurkii qalbigu uu dembaabayo, maxaan istikfaarta Ilaahay u badin la'anahay? Carabkeena dikriga Ilaahay uu maaragta uga qoyanaan la'yahay? Waa un Ibliis dheh. Waxana kala teeday oona kala fogeeyey annaga iyo dikriga Ilaahay, halkii sacaadadeenu ku jirtay, waa Ibliis. Ibliisna lama rabo sacaado iyo nolol fiican iyo farxad iyo deganaansho, amni iyo ammaan adduun inaan badbaadno, aakhiro Ibliisna la dooni maayo. War maxaan farqi ugu xiranay Ibliis? Aan iska ilaalin. Walaalayaal, islaamkeenu marnaba ma ogola in annaga iyo dikriga Ilaahay layna kala dhex galo, ya in ay wax naga hoosaasiyaan oo ayna halmaansiiyaan marnaba lama ogola. Ya eeg, awlaaddii hibada ahayd ee Ilaahayna siiyey, ya ee la rabay har iyo habeen indhaheenna in aanu ku fiirino, madaxa in ay noo saaraadaan, indhaha hortooda aan keensanno, mas-uuliyaddaa weyn, ammaanada in la ilaaliyo loo baahan yahay, ayaa la leeyahay haddana dikriga Ilaahay ya yaanay idinka hoosaasinin. Ma laga yaabaa marka wax ammaanadaa ka soo haray dikriga Ilaahay inuu naga hoosaasiyey? Ma dhici kartaa? Lama ogola, xaaraam weeyaan. Waa ka Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ya waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, yaana idinka hoosaasinin dikriga Ilaahay ya xoolihiinna adduunyadan aad xaabinaysaan oo aad ururinaysaan.
Ee aad jamcinaysaan, aad kaydinaysaan, iyo ubadkan yaa Ilaahay idin siiyey ee hibada Ilaahay ah, marnaba yaanay idinka hoosaasin dikriga Ilaahay, oo ha u halmaamina, hana u halmaamina dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Waman yafcal dalik faulaa'ika hum lkhaasiruun. Qofkii sidaa yeelaa wuu khasaaray, adduunye iyo aakhiraba wuu khasaaray. War dikriga Ilaahay haddii noloshaada uu ka baxo waa khasaaro. Haddaad ilowdid dikriga Ilaahay waa khasaaro. Carabkaagu hadduu ka qoyanaan waayo, uurkaagu uu ku jiri waayo, uu ku weynaan waayo dikriga Ilaahay waa khasaaro. Aynu iska ilaalino dikriga Ilaahay, aynu xoojinno, aynu xoojinno. Waxweyn naga qaadan maayo. Eeg, subxaana Allahi wabixamdihi keliya waa subxaana Allahi wabixamdihi oo aad dhahdid, imisay qaadan? Waa ilbiriqsi. Ilbiriqsi baa jannada Ilaahay wuxuu kaaga dhisayaa timir ya dahab, jirideedu dahab ay tahay ayuu Ilaahay kaaga dhisayaa. Allahu akbar, oo qaali ah. Daqiiqad dikriga Ilaahay aad ku mashquushid ayaa aakhiro jannadii Ilaahay kaaga abuurayaa geedo, ya geedo waaweyn oo cirkaas jira oo dahab ah ayuu Ilaahay kaaga samaynaya. Maxaan uga faa'iidaysan la'nahay? Soo annagaa xoolaha jecel ma aha? Ma xoolaha adduunka keliyan jecel lahay? Tan aakhiro ma jecelin miya? Mise tan adduunka indhahan ku haynaa, waanu aragnaa, ya taas kale ma aaminsanin inay jirto? Hadalkan waa hadalka Ilaahay oo waa hadalkii rasuulka. Midaan aan aragnay ee na hor taalla un miyaanu jecella? Midaas kale ee aynan arkaynin ya ma jeclin miya? Mise waaba ma aaminsaninba, beenbeen baanu u malaynaa? Ma beenbeen bay idinla tahay in ilbiriqsi intaasoo geed aad ku dhisan kartid Jannatulfirdows? Ya war mu'miniinta waa kuwa haybka rumeeya, sooma ogid? Mu'min waxaad ku noqotay haybkaad rumaynaysaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa mu'miniinta waa kuwa haybka rumeeya, wixii hore ee laynoo sheegay hore u dhacay iyo waxa hadda jooga iyo waxa iman doona, ya ilaa qiyaami saaca. Rumayntaas aanu rumaynay ayaan mu'min ku noqonay, sifadaada ah. Marka tan ku hor taalo un ha eegine,